Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada mar kasta oo naga daawanaysaan. Maanta waxaan sameynaynaa su-aalahan ka jawaabaya insha Allah asxaabteyda Snapchatka oo aada u badan oo markasta maaragtay si fiican igu xiran, asxaabteyda Facebooka, asxaabteyda YouTube-ka. Dabcan su-aalahan ka jawaabaya wixii aan ka jawaabi karo. Su-aalihi waa badan yihiin, subxaan Allah, waqtigana waa iska yaryahay. Sometimes su-aalo kama soo jawaabo weligay, maaragtay howlahan oo kale ma sameynin, laakiin maanta waxaan isku dayayaa insha Allah inaad 8 daqiiqo in aan maaragtay su-aalaha ka jawaabo insha Allah. Soo dhawaada marka. Okay, Bilkhayr waxay dhahday su-aasheeda waxaa waaye wax lagu haya gacmaha lagu nadiifiyo. Dabcan markii maaragtay winterka uu soo galo, gacmaha dhan waxaa moodaa qolof inay kaa fuulayso, gacmaha dhan ay ku gubanayaan. Haddana gudaha markii lagu jiro biyo kulula alaabta ku dhaqanaa. Soo dabcan Bilkhayr, dhibka waa lagula qabaa. Insha Allah video waan hadda ka shaqeynaya jiro aan soo gelinayo, marka daawo. Faaduma waxay leedahay caloosha maxaa lagu yareeyaa abaayo markaa ilmo dhasha kadib? Markii ilmo la dhala dabcan caloosha xoogaa waa fidaysaa. Waxaa waaye waxaan cunayna maaragtay insha Allah inaan miisaano, aan maaragtay cabitaanka iyo waxyaabahaas aan badsano. Ilmaha markasta naaska caani waa ka helayaan, laakiin waa in maaragtay cabitaan badan haddaa cabto, in qudrad badan, yaanyada, qudaarta haddaa badsato, ansalaatadoo kale, biyahoo kaleeto, mishaaridii aan soo geliyay aaday u fiican tahay. Gabdhaha Soomaalida waxay moodaan mishaarida in lagu cayilo, laakiin quraacda ugu fiican waaye subaxii aa cuni karto mishaarida. Marka insha Allah mishaarida cab, laakiin sokorta ka yaree, saddex xaba timir camal haddaa ku darto aaday kuugu fiican tahay. Salbukadii aan soo geliyay oo kale haddaa cunto qadadii maalinkii oo dhan, yacni haddii every 2 saac kasta haddaa xoogaha cunto, maasha Allah, mana cayilaysid, caafimaadkaagana saas oo ku horumarin kartaa. Waxna waa kaa dhacayaan dabcan, laakiin markaa intaa baahi isku disho maalinkii oo dhan aa dhahdo waa iscaateynaya, hadhowna aad kiilo baastaa cunto, dabcan maaragtay waa helaysaa resultigeeda, soo maaha? Marka insha Allah every 2 hours wax cun haddii aad nuujinayso kaleeto, wax yaroo yacni aan baasta iyo bariis iyo waxyaabahaas ahayn insha Allah. Uma Hitman saddex su-aalooday soo qortay. Waxay tiri ilkahaas u cadaysaa Xafso, ilkahaaga waa cadcad yihiin, maxaa ku cadaysaa? Insha Allah video ayadan ka sameeyay, dad badan maadaama isoo weydiiyeen, videogaas fiirsada. Ilkaheena dabcan markii qurbahan la imaado waa iska gaduuteen, maxaa yeelay kafee iyo waxyaabahaas iyo shaaxa badan iyo waxyaabahaas waaye. Marka taasna fiirsada sida loo sameynayo waa soo gelinaya. Waxay kaloo soo qortay indhaha hoostooda madowga markay ay kaa noqdaan maxaa la sameeyaa? Aniga waxaa si fiican iigu shaqeeyo sameeyaa bataatigii, waa soo geliyay videogiisa mar hore aan soo geliyay. Good, haddii aad rabto insha Allah aada u shaqeynaya bataatigaas, marso, jijabi, xoq, mari. Mahadsantahay leedahay, adaa mudan. Soomaaliya qof la dhahayo waa qofkan magacweyne wataa. Again, how do you make your teeth white? Somalia, can you see? How do you make your teeth white? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Horta ani waxaan ahay dadka caday Soomaaliga ku cadaysto. Caday Soomaaliga inaan ku cadaysto subaxii waa qasab. Caday Soomaaliga aada muhiim u yahay. Before aan brush ku cadaysan dabcan waxaan ku cadaystaa caday Soomaali. Caday Soomaaliga is the best, nadiif afka kaaga dhigayaa, waana cadaynayaa meeshaan kafeega iyo waxyaabahaas. Iyo aniga weli waxaa cabaa turmeric tea cabaa oo huruudda shaah aan ka samaystaan cabaa. Ilkaha marka waxaa moodaa inay maaragtay ay kaa halaabayaan. Marka waa qasab in maaragtay caday Soomaali ah heshaa iyo waxyaabo kaleeto maaragtay wadamadan aan ku bartay oo ilkaha lagu nadiifiyo ayna tusaaya. Waa videoga soo socda, gabadhii hore su-aasheeda oo kaleeto waaye. Marka iyadana insha Allah stay tuned. Jigaman wiil la dhahaya haddana soo galay, isagana muxuu leeyahay? Jigaman su-aal ma qabee, music ishida. Waxyaabahan iisoo diraan music ma dhegaysto, laakiin asxaabta iisoo dirta music. Okay, waxay tiri gabadhan, waxay tiri waxaa lay dhahaa Farxiyo. Farxiyo waxay tiri waxaan ahay aniga iyo odaygaygaba, waxay tiri aada uga faa'iideysanay waxyaabaha aad soo bandhigtid, cunno kariska quruxda badan leh iyo isqurxinta. Jazaak Allah, it means a lot to me. English kusoo qortay dabcan. Waxay tiri waa kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cabitaanadan oo kaleeta ah, cabitaankaas aa ujeedaan oo dhalinyarada waddankan joogta sometimes meelaha maaragtay Costco kalaa laga helaa. Waa fruit waaye, dhaladaas uu ku jiraa xoogaha dhaladii khamriga u eg, laakiin waa fruit. Haddii la shubana saan uu egyahay.
Saas uu egyahay oo waa apple juice ama peach ama waxyaabahaas noocaas ay ku imaadaan. Haddaa cabtidna, maaragtay, kookada iyo ina faantada camal wuxuu leeyahay ina carbonation. Marka waa cabitaan fiican oo maaragtay ina dadka muslimka oo ajnabiga haddaa guryahooda tagta xataa in lagu keeno laga yaabo. Marka insha Allah horta panic ha noqonin, fruit waaye. Marka waxay tiri cabitaankan maalin maalmaha kamid ah intaan samaysanay xaflad gabdho keliya ah, hooyooyinkii mid kamid baa meesha imaatay, rumors oo waxay maaragtay naga bixisay in aan waxyaabahan qamriga aan cabayno. Marka waxay tiri maxaa, waxay tiri hooyooyinka qaar Soomaalida jaahilnimada ugu wacan waxa may hubsadaan. Islaamka xaaraam waayo qofka ina maaragtay accuse garayso, wuxuusan ahayn aa ku sheegto. Haddaa cabaaya, ay tiri, dabcan waan samayn karaa, ay tiri, oo maaragtay qof iga celinaya male, laakiin waxay tiri cabsida Ilaahay dartiis aan, waxay tiri, waxaasoo dhan aan maaragtay aan u sameyneynin. Marka waxay tiri rumors aana loo geliyay, tiri, suuqa anagoo gabdho badan. Marka maxay kula tahay arrintaas? Biyahan ma kasoo hadli kartaa? Biyahan aniga waa ka hadli karaa. 12 sano ka hor aan biyahan xaflad aan ku bartay. Horta anigoo ma aqoonin, laakiin 12 sano ka hor aan maaragtay markii ugu horreysay aan baroobeeyey ay ahayd. Costco lagu gadaa, waa juice, waa xalaal, wax Ilaahay xalaaleeyay adigu ma xaaraantimeyn kartid. Marka hadda aniga waxaan dhihi lahaa arrintaas Soomaali aan u nahay horta in maaragtay aan dadka kaleeta arrimahooda aan galno oo aan wax ka sheegno, annagoo maaragtay teenii la tacbaan la ah oo aan ogeyn wax maaragtay Ilaahay agtiisa noo jira. Laakiin aniga walaalahay waxaan kula talin lahaa maaragtay in oo maaragtay qof kasta uu tiisa raacdo, in maaragtay taada bal horta ka walwal, horta bal taada meel saar. Adiga maxaa Ilaahay subxaana watacaala la hortagaysaa? Ummadda kaleeta maaragtay intii aad wax ka sheegaysa ama u sheegaysa ama aad leedahay xijaabkaagaasaan ahaa ama maaragtay madaxa kuu qaawana ama surwaalaa wadatay, maxaa ka dhigay adiga shaqadaada? Taada raaco, taadaa lagu raaciyey. Anigaygaas asturan ah waxa ay leedihiin dadka qaar waxay leeyihiin in Xafsay waa qaawan tahay. Waxaasoo kaleeto waxaan u arkaa waano uma arko, waxaan u arkaa in xaasinimo, xaasinimadana ma fiicno. Hadduu qaawan yahay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay markaa dacwo aad bixinayso oo qof maaragta aad rabto inaad wax u sheegto, khayrka ugu yeerto, wanaag muuji. Wanaag markaa muujiso, waxaa laga yaabaa qofkaas walaalka ah inuu wixii uu ku jiro uu kasoo baxo. Marka insha Allah la iska daayo cambaareynta, meelna ma gaarayso, wax yaroo jiiba waaye, ina ka waantooba insha Allah. Walaasheena Maryan waxay leedahay oo maaragtay Snapchatka igala soo hadlayso, waxay leedahay: "Xafsa, maasha Allah, waxyaabaha aad samaysid waan ku faraxsanahay, waana ku liibaanay, laakiin waxay leedahay maxay kula tahay sidii maaragtay aa u bilowday YouTube-ka? Dad badan ayaan aragnaa haddeertaan gabdho Soomaaliyeed oo gadaal maaragtay ka bilaabay waxyaabaha YouTube-ka, hore looma arki jirin," ay tiri. Dabcan qofkii, waa mahadsan tahay Maryam, dabcan qofkii ugu horreeya horta kaamirad soo hor istaago oo gabar Soomaali ah aniga inuu yahay umaleynaa oo wax kariyo, dadka kaleeta gacmahooda keliya la arki jiray. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waa ku faraxsanahay walaalahay kaleeto in maaragtay ay sameynayaan waxyaabahan oo kaleeto oo maaragtay aniga aan u noqday inspiration aan u noqday. Waa ku faraxsanahay horta oo aan siiyey dhiirigelin ay horta kaamirada kusoo hor istaagaan. Wax dhibana uma arko, laakiin insha Allah waxaan leeyahay maaragtay keep it original. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey hibo iyo talent gooni ah. Marka insha Allah waxyaabaha ay yaqaanaan oo aan ka faa'iideysan karno inayna baraan waa jecelnahay, wax fiican waaye. Marka keep it original insha Allah. Waa mahadsantihiin. Abaayo kale waxay soo qortay: "Xafsa, waxyaabahan isqurxinta ah iyo xagee ku baratay?" Wax oo maaragtay aan barto iskool u gala maahan dabcan, laakiinse waxyaabaha aniga aan jeclahay aan I am not maaragtay mana rabo inaan meesha intaan soo fadhiisto dhakhtar camal aan u hadlo, dhakhtarna miihi dabcan, laakiin waxyaabaha aniga aan jeclahay oo aan isleeyahay waa ka faa'iideysatay unbaan dadka aan jeclahay inaan usoo gudbiyo walaalahay inay ka faa'iideystaan. Laakiin maaragtay ma sheeganooyo waxaan inta aniga skin doctor ma ihi, laakiin maaragtay wixii aniga aan jeclahay oo aan isdhaho waa ka faa'iiday, ama meelaha aan kareemooyinka kasoo gato ama meelaha aan productiga aniga aan marsado aan kasoo gato, aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Maasha Allah, haddii aad ka heshidna dee wakaasa, haddii aadan ka helinna weli waa fine, saaxiibaan nahay weli. Aniga aan ka hel gabdho badan waxay iisoo qoraan: "Xafso, gabdhaha waxa ay marsadaan waaba naga qarsadaanba, khayr Allah ku siiyo." So many of them aa iisoo qoray. Waa run, gabdhaha qaar waxaa leedahay: "Walaal, halkaas maxaa marsata? Maanta waa nuuraysaa, maxaa, what is the secret?" Waxay ku leedahay: "Maya, Vaseline aan soo marsaday." That's not the whole truth, we know that, right? Marka xaasinimada ma fiicno.
Qofka muslimka wixii aad dhaantid si adigana Ilaahay kuugu badinaayo, meel kale kaa soo gelay aadan ogeyn. Xoogaaga sadaqayso, aqligaaga sadaqayso. Ani kolba dadka saas aaminsanahay, saas lagu soo koriyey. Muslimka Ilaahayna maaragtay nabadgeli. Aad arrin maaragtay muhiim iigu ah waaye aniga kolba. Marka ya waxaan jeclahay le waaye waxaan idinla qaybsanaayo. 2016 caadi iska dhig, okay? Don't charge dadka, ha charge garaynin. Ilaahay dartiis dadka uga xisho, iska da. Waa mahadsantihiin. Subscribe garay, wixii tala iyo tusaalahana hoos ku reeba. Asalaamu calaykum.